Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo mar kaleeto idinle aragti wanaagsan iyo ismaqal qiima leh, insha Allahu tacaala. Kilibkaygana wuxuu daaran yahay ummadda Soomaaliyeed in aan la wadaago wacyiga maanta taagan oo ay ugu horeyso Axyaa Waddani iyo maanta oo Oromo ay hunguriyeysay dalkeennii hooyo, badaheennii, isla markaasna ay noo taliyeen ama hoggaanka noo qabteen amana hareereeyeen daciif dullaysan, dullaysan oo dulli ah oo aan u qalmin inay hoggaan dad Islaam ah iyo ummad Soomaaliyeed midnaba ay hoggaamiyaan. Ayaan darrada nagu dhacday. Hadalku yaanu ila tegin. Inta kaleeto waxaa laga yaabaa in daqiiqadaha oo aan doonayo 24 daqiiqadood ah inay igu filaan waayeen. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo aynu ka wada hadallo oo aynu ismaqallo oo aynu iska dhegaysano oo aan isla fahanno oo aan iskaga fikir ahaano oo aan wax isku kordhino waxa maanta dhacaya iyo dhiba iyo wixii ka soo yeeray Oromada Itoobiya ee Abiy Axmed, inankii garaca ahaa ee lalahaa muxuu ahaa, nin muslimaha dhalay oo habar gaaluhu ka dhala lalahaa ee inuu waalan yahay aad moodeysay. Isagu dembi nagama geline, aynu haddii isaga keliya ay tahay dhinacan u wajahna yeelan lahayd, bal laakiin xaggeennana aan usoo noqonno dad yahow Soomaaliyeed. Intaanan meel kala gelin oo aanan taa u dhaadhicin, waxaan doonayaa halkan in uga mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee meelay joogaanba damiirkoodii kacay. Waxaana ka xumahay kuwa u dhintay dhiikar ay ka qaadeen iyo muxuu ahaa dhiiggoo ku maskaxda uga dhuftay, kuwa xanuunsan ee cisbitaalada yaalla kadib markay ay qaadi waayeen waxa dhacay, meel ay u raacdaan iyo muxuu ahaa ay tashina waayeen. Waxaan u mahad celinayaa kuwa nool, kuwa xanuunsaday ee dhakhtarada yaalla caafimaad Allaha siiyo, kuwa dhintayna Allaha u naxariisto, kuwa joogana waan u mahad celinaya oo uu kow ka yahay Jaamac Shabeel, oo uu mid ka mid yahay Axmed Mire iyo qaar kaloo badanoo dadka Soomaaliyeed way kaceen. Reer Hargeysa, war waxaan idinku caayayayo intaasaan idinka waayay. Waxaan maalin walba reer Burco iyo reer Hargeysa oo idiin saarahay oo aan haddii aan idin leeyahay, haddii Alle idinkeeda leeyahay, Ingiriis dhaladkiiyo sida naag dhali weydo dhabta wiil yar ku haysa oo dhowaan eebba waxsiiyey, waynu ku dhukanayno, waynu ku dhegal beelleex kan kaa dhunkadaa dhabbaan ku jecle. Waa intaanood aan idinka waayay. Hadday intaasi, haddaad intan maanta aan idinka arko iyo kacdoonka iyo dhiigga iyo Oromada idinla joogtay, Hargeysa idinla joogta ee dhalmaashowga ah muddada dheer idinla deganay ee dhulkan in la iibiye rabta ee maaragtay dhiiggii Soomaaliga uusan ku jirin ee dhiigga Oromada ku jirta uu Jaamac Shabeel sheegay oo yidhi war col, ee uu yidhi war col isla yaalaynu nahay, horta annagu aan iskala gurno. Sidaa aad uga hor timaadeen, haddaan dhaqankaa idinku arki lahaa, waxaan dhihi lahaa oo aad iila mid ahaan lahaydeen Xaaji Aadan Afqallooc iyo Sheekh Bashiir oo dhammaantood Allah u naxariistee, aan ceeb loo heli karin wanaag mooyaane. Idinkama soo qaadeen, idinma ag dhigeen nimankii Sheekh Bashiir dilkiisa yiri anaa dilay iyo anaa dilay, kuwaas iyo Sheekh Aadan, muxuu Xaaji Aadan oo yidhi dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafe. Dee labadaasi ma sinna. Markaa maantaad u muuqataan dhinacii haddii lay ku reeyay Sheekh Bashiir. War intaasaan idinka doonay. Qabyaaladda waa wax iska jirto, Isaaqa laan iyo si baynu uga heshiin karnaa, laakiin marka cadowga aad ka hor timaadaan, cadowga haddaad ka hor timaadaan, dalka Soomaaliyeed midnimadiisuna dhibaato male, isfaham kalena dhibaato male, laakiin waa inaynu isku fahamnaa midnimadu maxay dhibaysaa oo kala go' faa'iidaha u leeyahay, maxaa kala go' dhibaato ah uu leeyahay oo aysan faa'iido lahayn, maxaa kala go' uu faa'iido leeyahay oo aanay lahayn midnimadu. Markaasaan u noqonaynaa, waxbaynu iska weydiinay, mirqab unbaa loo baahan yahay. Laakiin waxaan idinku diidanaa waxa maanta idinka muuqda wixii ka duwanaabay ahayd. Waxaan idinku diidanaa hooyo walaal wada khaniis noqda carruurta ay naagta u sheegayso muxuu ahaa gaasha ah.
Ee ay leedahay hooyo wada khadi walaalkayba waa khaniis, waa marka lagu dhuftaanna ku farxay, idinkuna khaniis noqda. Sidaa unbay ka dhigan tahay dee, idinkuna wada noqday idinku waaninaysaa. Waxaasoo kale dhegihiina inay maqlaan ee aad aamustaan, in aad maqashaan ee aad aamustaan, sida kii indhe indhee nacaska ee alkooliga ahaa, qamriistaha ahaa, ee lahaa hablaha Isaaq baa la iibinaya oo Ingiriisna aqoonsanayana hablaheena siinaynaa. Ma geeyaan? Miyay geeyaan? War waxaasan daa lagu diidan hooda ka dhawaaqina, laakiin sidan hambalyo iyo jacayl iyo waxaan hayn you can imagine. Wallahi dhulka iyagu iib maaha, badeennuna ganacsi ma gasho. War intaasaan leeyahay. Waxay yidhahdeen Jaamac Sooyal baa hadal dhameeyo, halkaa ku noqon maayo, daqiiqaduhu yaanay iga tegine. Reer Hargeyso hambalyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan idinka rabay ama gobi lahayd baad maanta soo istaagteen. Garxajis nimanka leeyahay intay raacdeed, hadalku isma saar saarna, nin walba libtiisuu leeyahy. Wax badan bay bedeleen Axmed Mire iyo ninka la yidhahdo iyo Jaamac Shabeel. Idinkuna waad la qaadateen. Raggii aan arkayay iyo gabdhihii aan arkayay gobsana dadkeennu waxaan hay odhan maayo caawa, waana muuqaalkii aan markhaatiga ka ahaa ee aan idinka arkay. Guulaystaan leeyahay markaasoo kale. Yaana cadowgu noo soo dhicin Oromada nala degani, yaysan Oromada kale iyo abaagadhaha abaagadhe abaagadhe dhalay wax isma dhaamaane, yaanayna shaqoolin. Waxaan doonayaa haddaba inaan arrinkan isaga ah laba u kala qaado, inaan laba u kala qaado, markhaati aan iskaga ahno, adiguna fogey oo ummadda Soomaaliya wada gaarsiisa, adiga kuu soo gaartay fadlan. Kow, waxaan ka bilaabaynaa, laba ayaan u kala qaadaynaa raad raac meesha uu nabarku nooga yimid baan rabaa horta inaynu baarno. War nabarkan waynu aragnaa, xanuunkiisa iyo damaqiisa waynu wada aragnaa, waynu ka jiifan la'nahay. Dad baa u dhintay, kuwaa dhiiggu ugu karay oo maanta dhakhtaryaalo gacan iyo lugi qallalan yihiin. Su-aal hadalkiina kari waaye ee su-aal aan isweydiino: xagguu nabarku nooga yimid? Haddaadanba aqoon nabarkan muxuu ahaa xanuunka ku xanuujiyey meesha uu kaaga yimi, waa ayaan daro. Waa inaad markaa raadinaa. Wax waliba waa la raadiyaa, raadkoodaa la raacaa, waad ku tegaysaa meesha ay ka yimaadeen ama kasoo foofeen. Ayaan daro, Muqdisho waxaa jooga reer Hargeysa, reer Muqdishow iyo meel walba joogtaan Soomaaliye, kuwa aanba ogolayn. Hargeysana da way joogaan, Oromadii baa joogta oo Soomaali kula sheeganayso, Isaaq kula sheeganaysa. Xaggana kuwii baa nala joogo, magacyo kale nala sheegta Xamar oo Xasan Sheekh taageeradiisa iyo muxuu ahaa ayay ma rabaan inay raadkaas raacaan. Way dhibaysaa raadka, xataa markaad tusto indhuhu gacanta saaranaya haba ii jeedtiin. Marka waa yani jahligii baan ugu badan, aqoon la'aantii baan. Waa kuwa xalay shalay ku madahalaadaya Muqdisho iyagoo oo leh yeeli mayno dhulkeenna in la kala gooyo iyo haddii lay kuu raya inay taasi dhasho in baddeenna la iibsado. Or sawkii Xamar dhexdeeda laga ololeynayey, xafladaha looga dhigayey, aynu dhegaysanaynay ma aha ee muxuu ahaa bahalka ina saajinkii dumarka iibin jiray iyo kii waala ee geedka ku xil jiray, mingiska tumi jiray, muxuu ahaa wax magaciisa muxuu ahaa, kii muxuu ahaa Duduble Hooley, haddii Ilaahay ku reey Habra waalwaalay Daahir Calasow, sow kuwii ololeynaya maaha. Waxan way la joogeen, maxay wuxuu dhihi waayeen? Qaar baa la weydiinaya oo leeyahay bal ka warrama baddo. Markaas leeyahay yes, baddu waan ku faraxsanay in badda la iibsado. Waad dhegaysanayseen. Markaasaa mid baa dharbaaxayo kuwii kale ka celcelinaya meeshay wada dili lahaayeen, haddana way mudaaharaadayaan. Aqoon la'aanta iyo jahliga iyo cawaannimada noocaasa meel walba taalla, waana waxa dadku ay godadka qaarna u galeen oo hadda xabaalaha u galeen, qaarna ay sakaraad u yihiin oo cisbitaallada u yaallaan. Waayo dadka noocaasaa ka dhashay waxay diidayaan in la raad raaco meelaha wax ay ka yimaadeen. Sidaa darteed waxaynu samaynaynaa waxaynu raad raacaynaa wax nabarkanu meesha uu nooga yimid, bal aynu hubinno aan isaga raadkaana geenay. Ka labaadna waa waxa maanta noo yaalla. Maxaa maanta noo yaalla? Maxaan maanta rabnaa? Maxay maanta tahay inaynu samayno tan maanta taagan? Waaye daqiiqaduhu si aanay iiga tegin aan ka bilowno raadkana xaguu u socdaa.
Xaguu nala tegaya? Yuu noo geynaya? Nabarkiyuu nooga yimi. Wixii nabarka nagu dhuftay aan raadino. Horta Etoobiya iyo Oromkan hogaamiya Abey iyo wixii lamid dawa awalba cadow bay ahaayeen, waynu naqiin. Cadowga noocaasihi wax dembiya oo ay leeyihiin male, waa damac. Waxayna damceen dad jahli ah iyo niman dayuusiin ah oo dalkeenna iibsanaya oo Muuse Biixi uu ka mid yahay. Kuwaas hadday ka helaan de damacii waxaagu hadday dibadda yaalan waa la qaadanaya. Marka waxaynu Etoobiya iyo Abey iyo Oromadaas ee dibadda nooga timid abaagadhayaasha waxaynu ku eedayno anigu ma arko, iska dhicin uun taasaa nooga furan. Laakiin inaynu eedayno oo aan hadalkeenna ku celcelino wax macnaa sida kii muxuu ahaa bahalkii muxuu ahaa Fiqi Kadabshiir oo kale, in Abey noo yimaado miyaan ka yeelayna, miyaan ka yeelaynaa ninkaasaa lagu soo miyaan ka yeelaynaa? Hadalkaasoo lagu celceliyaa jahli iyo aqoon la'aan iyo dhiga la'aan waxaan ahayn oo ay soo kordhinayaan male. Abey iyo Orom waa ku soo aadayaan damac bay aadamahoo dhan baa u samaysan damaca. Dad la damaacin kara hadday meesha yimaadaan waa lagu damaacinaya. Haddii dayuusyo ku hogaamiyaanna, dayuus waa lagu yaqaana inuu dumarkiisa iyo muxuu ahaa ilmaha uu dhalay, gabadhuu dhalay iibiyo. Dhilayguna waa ka iibsanaya. Dhilayguna haddii dayuusku uu dumarkiisa iyo hablihiisa hadduu iibsanayo, dee waa ka iibsanaya, ila waaba dhilay. Damacan marka dekana waxbuu dan buu leeyahay. Marka hadduu dayuus arko, dee dalkiisa waa qaadanaya iyo dumarkiisa. Markaa la yaab weynu meeshaa kama taagna. Waaya, raadraac aynu tagno. Uma baahnin qof qabiil lagu ataagareeyo, uma baahnin qof nacayb qof lagu ataagareeyo, waa ayaan daro. Haddii raadkii aan diidnay inaan raacnana waa ayaan daro. War dalka waa inaan qofna yaynaan difaacanin, dalka aan difaacano, yaynaan been ka sheegin qofna, laakiin raadka yaynaan diidin. Waa inaan ka daba tagna dalkaan leenahay. Raadku meesha uu galaba waa inaan ula galnaa, hadduu sokeeye yahay iyo hadduu shisheeye yahay. Inaad taageersan tahay waxaa kaaga weyn dalkan oo taageerto iyo dhibaatadiisa wixii galay oo aad raadisood ku tagto. Anigu intaasay aragtidaydu ila tahay. Qofka igu diidanu waa inta inacab. Waaye, aan dhahna marka anigu raadkaas waa dabagalay, markhaati baan u yeelay. Nin weyn markaa tahay waxba lagu furaa, waxbaa lagu furaayo, iyagaa wuxuu isu kaa fura. Taariikhda gaaban iyo tanfog baa wax lagu furaa. Qofka waxaad ku taqaanaa lagu furaa. Qofka waxaad ku taqiinay, dariiqaad ku taqiinay, nooci aad ku taqiinay, dhaqanka aad ku taqiinay, dhaqan ah markuu soo baxo isla markiiba inuu qofkaa yahay dee waad garan kartaa. Weligiiba ama masaajid ha kaaga khudbadeeyo, ama orientation ha la taga kale, ama baarlamaan mukhbaarad oo kaleeta ah ha la tago, oo aan waxba yani xilma dhibaano ha la dhex tago. Waxaas oo dhan muhiim ah. Muhiim waxaan inaad raadkooda taqaano, meeshaad u raacdana aad taqaano. Haddii kale waxaan noqonaynaa dad meeshay ka yimaadeen, haddaynan meeshan ka nimid aqoonin, meeshan u soconno ma garan karno. Ma garanaysaa? Haddii aadan nabarkani meesha uu kaaga dhacay ee uu kaaga yimid aadan ogeyn, aadan fahmin, de waxaad noqonaysaa un qof un xaax leh, laakiin aan fahmin muxuu ahaa cudurkuba. Haddaan symptomkiisa leelin, symptomka dawo looma raadin karo, lama baari karo dawadiisa. Waa in symptomka la helaa marka hore cudurka. Haddaba anigu raadkii baan raacaya, ku dhibtaya iyo jeclaataya. Hadday kana ku dhibo, wallaahi dalkaagaad necabtahay iyo bilaah, nacas liito oo lunsan baad nata. Aayaha ilmahaaga iyo dhulkaaga iyo hooyada iyo wax walbaad necabtay, naftaadaad necabtay. Markii aan dib u eego xadrayntii Jigjiga ee labada jeer ee Madaxweyne Xasan ee kol hore iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa ee markii dambe uu u diray labadii xadro ee Jigjiga, waa xor, xorriyadna uma baahna. Dhulkii Soomaaliyeed ee maqnaa kan kale maanta la damcayaahi kaas unbuu daba yaallaa. Kaas awalaa nagala haystay, kanna waa mar kale iyo damac, way isdaba yaallaan, way isfurayaan. Dhaqanka noocaasa qof kale waa laga filan karaa, kanna inuu isagoo munaafaqadaynaya waxaa samee xagga markaad tagto, aniguna waxaasaan samaynayaa, yay dilaacin ee ku adkee jawaanka halkaa ka bixi, bacda dusha uga dabool, sidaa inay heshiis Jabuuti lagu soo galay waa isleeyahay. Tusmahdaas waa soo bixi kartaa. Laba, saxiixii Berbera ee aynu ogeyn ee Xasan saxiixay. Horta ma muran bay ka taagan taha? Muran miyaa ka taagan? Kuwa loo saxiixaya ma qireen? Xalay wasiir Cilmi ma qiraye? Kasoo gudub, Imaaraadka iyagu ma yidhahdo ma qireen? Iyadoo Xasan uusan ka hadlin, ma dhacday wasiirkii arrimaha, wasiir dowlihii arrimaha dibadda ee Imaaraadku in uu qarxiyo, yidhaahdo si sharciya logula saxiixay madaxweyne dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh noo saxiixday, waa la nala ogaa? Xasan miyuu ka hadlay waagaas? Muxuuna lahaa? Wax aan saxiixay ma lahu lahaa. Haddana muxuu la leeyahay? Wax aan ka oga ma laha, taaka dhulkeennana ma ogolin. Labadaas markaad isu geyso waa fasiraad kale, waa raad isii wadaya. Raadkaasi inuusan iga istaagin tallaabadaasi ayaan doonayaa, oo raadkaasi halka uu ii wado uu raad kale igu xiray. Haddana burburintii ciidamadii qalabka siday ee aada ogeydeen ee Xasan Cali Khayre dhisay, sababta loo burburiyey ee loo baabi'iyey maxay ahayd? Maxay ahayd ciidankaa wixii loo burburiyey? Maanta se sow difaac uma baahninoo dalkani cid difaacda sooma baahna. Ciidamadii Eritrea laga keenay iyo kuwii Imaaraat, muxuu ahaa, Turkiga noo keenay, oo maanta Turkiga intuu shakiyey ciidankuu dhisay, markii la baabi'iyey ee xeryo cadow loogu ooday ee gam laga dhigay ee qaar gaajo loo laayay, anaa wici jiray oo igu wallaahiye nimankaasi gaajada ay la liicayeen halkanaan wax uga diri jiray. Noocaas markaad eegto, ciidanka meesha ka saar, Imaaraad oromaysan, Xasan shiiqaysan, iyaduna raadkaasina waa difaacaasa laga sii burburinaya meesha oo waa loo sii shaqaynaya, waa waxna meesha ka maqlayn iyaguna. Maxaa ciidanka meesha looga saaro, cadowga meesha loogu xirayay, imise xero baaba? Iyaduna waa raad kale oo isla raadkan difaaca meeshan haddii lay kuu reeyay dhulkan iminka la iibsanayo, kuwii difaaci lahay oo lasii baabi'iyey, waa raadkii raad kale ugu xiray. Afar, warbixintii Xasan Sheekh ee caddaynta in uu dal gadatada uga hiiliyey SSC, afkiisuu ka yidhi oo waan dhegaysanaynay: dowladnimadiinna weligiin colaadaha idinku dhex jira idinkugumaynaan iman. SSC markay dagaalka ku jirtay ee ay la dagaalamaysay, horta kala goynta dalkaa keentay, soo maa? Waxan dalkan kala goyntiisa ayaa keentay in Etoobiya dhulkee baddeena la siiyo. Jumhuuriyad madax bannaan baynu nahay. Sidaa darteed, muxuu ahaa, waxaanu idin siinaynaa dhulka aqoonsigii baan idinka doonaynaa. So intaa ma ahayn. Kuwii la dagaalamayey ayuu sheegay inuusan uga helin oo uusan faragelin oo iyaga u heliyey, waana wada ogeynoo isaguna waa afku ka yidhi annagu waaban ogeynba oo inuu noo sheega maahayn. Telefishinada xataa loo diiday in dagaalkaas, telefishinkii qaranka Soomaaliyeed mas'uulka ka ahaa baa xataa loo diiday in hadalkooda lasoo dhigo. Madaafiicdii iyo gantaalihii ku dhacayay masaajidda iyo cisbitaalada iyo hooyooyinka iyo dulmigii meeshaa ka socday ee gooni ugoosatada, oromaysatada, abaagadhaysatada, nooca noocaasa cuqdadqabayaasha Soomaali nacaybka ah buu dhinac istaagay, buu dhinac taagnaa. Meeshii waajib ka saaraa ee uu kitaab u maray midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo, cid kasta oo midnimada diidanna inuu la diriro, ciddii midnimada wax uun taraysana inuu garab istaago, ayada naftirkeedu waa mid kale oo raad kale ah oo raadkii haddana nagu sii xiray. Shan, 25 psychologist oo adduunka dadka body language-ka akhriya ah oo bartay oo Talyaani, Ingiriis, Faransiis iyo Amerikaan ah ayaa ka hadlaya oo wad aragteen joornaalada adduunka, waxba ka ogtihiin, oo intuba ay yidhahdeen Xasan Sheekh waxa uu ka hadlayey iyo waxa iyo body languagekiisu waxa uu ka hadlayey iyo waxa body languagekiisu uu ka turjumayey wax isgala maahan, been buu sheegayaa bay yidhahdeen. Haddaba iyagu quluba daalac maaha, aniguna mihi, laakiin iyaga waxaan leeyahay waar anaa idinkaga horreeyey. Xasan wuxuu masaajidka la joogo iyo wuxuu la tagaa mafrashka, muxuu ahaa, baarlamaanka lagu sheego, ilaan dadka ku meesha 1500 dadkii Soomaalida hantideeda u iibsaday wixii baa meesha fadhiya. Aadan ariiro, muxuu ahaa, ariiro ariir ariir faylan fadow hayte, waxaasaa meesha fadhiya fataalada noocaasa. Marka Kuwaasina taasay soo saareen, laakiin anigu waa ugu horreeyo. Xasan wuxuu sheegayahay wallaahi baanay daacad ka ahayn. Nooc wuxuu yaqaanaa style joker, wax mar hore aan ka ilbaxnay inuu dadka ka caqli badan yahay waa moodaa. Taasina iyaduna psychologistayaashuna waad ogtihiin, psychologiyaashu laba nooc ay u kala baxaan. Kuwa waa kuwa criminologyga oo su'aalay dadka weydiiyaan. Waxay markaa fiiriyaan isgallada hadalka su'aalaha qofka la weydiiyey, sida ay isu diidaan iyo sida ay isu galaan. Waxay ka bilaabataa waa jumlo. Jumladu waxay tahay: halkanaan ka tegey, waxaana u tegey Xasan oo jooga meeshaas. Waa jumlo, waa hal. Alaabtaas ayaan ka soo qaaday, waxaana tegey xaafad hebla. Waa jumlo kale. Halkaas waxaynu isku aragnay hebel iyo hebel. Waa jumlo kale. Intaa markuu qofku yidhaahdo, waxaa loo tiriyaa markaa 18 baa la tiriyaa jumlo. 18-kaa jumlo waa xaqiijin. Waxaa la sameeyaa waxa weeye, waxaa la yidhahdaa ogaal. Waxaad ogaatay qofkani wuxuu sheegaya inuu run yahay, inuu been sheegayo baa ayuu sii qortaa qofku. Dabeetana waa su'aalo weydiinaya mogtaha. Kadibna afar buu ku xaqiijiyaa, afar jumlo kaluu raaciyaa, ka badan uma baahna. Afartaa jumlo waxaa la yidhahdaa way kaabaan, gungaar bay afartaa kale u noqdaan. 22-kaas ayaa hoosta laga xariiqaa. Marka qalinku hoosta ka maraya qofka muxuu ahaa isheeg psychologista ee arrinta criminologyga halkaasay ku xiran tahay. Kuwana maxay sameeyaan? Waa kuwo kale oo khudbad socota, waa qaybtii kale, khudbad socotay qofka akhriyaan jirkiisa waxa uu sheegayo iyo body language waa kala sarreeyaan. Kuwaana number one ah. Intaa waa eegayaan, indhahay eegaan, xamilka hoosta, indhaha, gacmaha, isbeddelka jirka, halkaasay iyana wax ka xaqiijiyaan. Sidaa darteed waxay kuwaanay ahaayeen marka iyagu way xaqiijiyeen inuu waxa uu ka hadlayo aysan ahayn waxa ku jira. Laakiin anigu waa ugu horreeyey imisaan sheegayo, wallahi waa benti waay. Halkaa ugu intaasi baa raadka halkaasuu igeeyey. Maxaan maanta ka qaban karnaa? Daqiiqadii baa iga dhamaaday, 2 daqiiqan ku darsanaya. Horta Xasan maxaan ka rabnaa? Horta Xasan maxay ahayd inuu sameeyo markii hore oo isla raadkan haddana aan haddana ku sii xirayo? Xasan Sheekh maxaa tilaabo ah oo laga rabay awal? In uusan magac iyo matalaad been ah maanta heshiis la furin ee uu SC garab istaagaa laga rabay. Gebi ahaanba maanta waa burburtay taas. Dalkala goyskii iyo Soomaali nacaybkii iyo laanlaankii iyo dabuurtii, war way burburtay taasi, way socotay oo waa ognahay wax meeshaa ka jira maanta. Kow, in uu safiirka Etoobiya eriyo, labadaba waa loo baahnaa. Muhiimaddu laakiin waxay ahayd inuu SC garab istaago oo uusan heshiis maanta la furin. Yaa lagala maanta Somaliland wax la yidhahdo waxay ku magacaabi jireen miyaa jira maanta? Muxuu hayaa Muuse maanta? Haddii uu garab taagi lahaa kuwa waxaa diidan, waxaanay ma dhici lahayn. Arrin khalad ah bay ahayd. Bareer buuna qalkaas u galay, wuu ogaa arrintaana ka dambaysa. Waa futadu kala qaadaya. Waa anigu waa aqaanaa, tolkay waa aqaanaa. Markay nimankaas arkaanay hadda ka hor nin isaaqaya, ilaahu yaa naaga iga dhiga aan iskaga dhuftee, sibay futada u kala qaadaan. Waa yaabaa, ilan ma yaqaanaan mogta. Ka soo gudub, dana kalena waa ku jiraan oo dana qaasna waa ku jiraan. Maxaa maanta uga fadhinaa Xasan Sheekh? Maanta maxaan uga fadhinaa? Taas ka soo gudubo. Waxaan uga fadhinaa in uu qaraarada labada gole ka soo baxay saxiixo. Waynu ku eegaynaa, waynu kula xisaabtamaynaa. Qaraarka ay soo saareen labada gole hadda waa inuu saxiixaa. Hadduu saxiixi waayo, waa arrinkii buu sii wadaa. Halkaasi caddayn bay inoo keenaysa, taasaan uga fadhinaa. Kow. Laba, in wax walba oo ay maamulka Oromada Hargeysa ka joojiyaan wax kasta oo uusan xeerka dowladnimo siinayn. Waa in uu ka joojiyaa wax kasta oo uusan xeerka dowladnimada Soomaaliyeed uusan siinaynin maamulkan Oromada ee Hargeysa ka taliya. Waa in uu ka joojiyaa. Haddaan uga fadhinaa sida deeqaha caalamiga ah ee aan dowladda Soomaaliyeed u soo marin. Waa kow.
Sida waxa lagu magacaabo maalgashi iyo horumarin aanay wakiil ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inuu hor istaago wax kasta oo fududayn xeer aan midnimada qayb ka ahayn uu siinayo, waa inuu joojiyaa hadday dhab ka tahay oo u cadowsadaa wixii dhacay, ilaan lama qaataan bay ahayd. In uu garab istaago wax kasta oo wiiqaya kala goynta ummadda Soomaaliyeed, waa inuu hor istaagaa waa inuu garab istaagaa, waa inuu garab istaagaa cid kasta oo garab siinaysa ka hortegista iyo la dagaalanka kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Bal mathalan in uu garab istaago SSC iyo kacdoonka Awdal now oo uga fadhinaa. In Shabaab lala heshiiyo haddii ay ogolaadaan si aan Oromo iskaga wada dhicino, dalkeennana u difaacano, waa hadday suurtagal tahay, waa hadday suurtagal tahay. In Garxajis loo yeero, in Garxajis loo yeero, garabna uu siiyo Xasan, islamarkaana arrimaha Isaaqna iyaga lagala hadlo. Waa inuu Garxajis u yeeraa arrimaha kasta oo Isaaq xaggiisa iyaga lagala hadlo, waa in lala wada hadlaa, waa inuu garab istaagaa, waayo Oromadiibaa hadda haysata, abaagadhayaala haysta. In uu raadiyo dowlado, Xasan Sheekh waa waxaan ka rabno, in uu raadiyo dowlado aan dano wadaagi karno oo naga caawiya dhinacyada difaaca iyo horumarinta, sida maalgashiga iyo duulaanada dibadda nooga yimaada, ciddii aan ka kaashan lahayn sida difaaceeda, sida Masar oo kale, sida Turkiga oo shakiday oo meeshaba ka baxday oo kaleeto. Waa in dowlada aan raadinaa, aan baysa siino, na garab istaagto duulaanada dibadda naga garab istaagta iskale iyo maalgashigaas oo kaleeto iyo wixii ka dambeeyo saaxiib ahaano. Shabaab waa arrimaha dibadda, markaa Shabaab annagaa ka adag, gudaha annagaa ka adag haddaanu heshiin weyno. In uu joojiyo diyaaradda Ethiopian Airlines waa looga fadhiyaa, waxaan oo dhan waa ku eegeynaa. In uu meesha keeno dadkii intaas ehelka u ahaa ee shaqadaas qaban lahaa, ma aha sidii Fiqi Kadabshiir oo kaleeto iyo mayaan ka yeelaynaa ninkaasaa nagu soo duulay. War waxaas siyaasadna maaha. Ninku miyaad baryaysaa? Xasan Sheekh wuxuu yidhi Shabaab hadda ha noo jabinina, haddaan sii burburihayna Shabaab inay ku baabi'iso soo ma rabo asagu. Ma station booliis uu taagan yahay? Labada nin hadalkoodu waxaad moodaa nin Soomaaliya inay la dacwoonayaan station booliis isfeereen. Aqoon la'aan iyo daacadnimo la'aan baa isbiirsaday. Aan kusoo gabangabeeyo. Inuu meesha keeno dadkii intaas ehelka u ahaa ee shaqadaas qaban lahaa, ma aha sidii Fiqi Kadabshiir oo kale ee dad aqoon leh iyo waxyaabo kale ee qarannimadeenna difaacaya, waxna ku daraya dowladnimada. Intaas waa inuu Xasan keenaa. Intaas markuu keeno baynu ka qancaynaa intaasoo shuruud. Annaga maxaa noogala baahan yahay? Inaynu kula xisaabtanaa noogala baahan yahay, maalin walba inaynu kula xisaabtano, oo xataa hadduu gudan waayo ama aan u aragno inuu arrintaa garab siinayo, inaynu istaagno, la dagaalano. Ilaa nacab nacab kuma dhaame. Nacabka hoggaanka iska kaa dhigaya munaafiq ahaa ka daran kan Abey ee kugu soo duulay, kan Muuse iyo kuwa lamid ah. Sidaa darteed war ma maqlaysaan? Waa in aan kula xisaabtanna intaas haddaad dalkan inaad leediin isu aragtaan. Laakiin haddii kaleeto sida Farmaajo aabo muxuu ahaa Xasan waa necabnahay, qof nacayb qabiilkiisa waa qolooyinkii berigii geela aruursaday, doofaar doofaar dhalay, qabyaalad baa lagu eriyay. War wax noocaas waqtiga iskaga lumin iyo xabaal siyaasadeed oo kadul oyda. Dhinaca kale tuug laba raadla ah oo munaafiq ah. Xasan miyaa laga hadlay? Xasan waa nin Hawiya, waa fiican yahay Xasan, Xasanow khayr qaba, khayr qaba. War waxaas ku anfici maayaan, dankuuma ahee dalkaagaa ku ah. Qof nacayb looma baahna, qabiil nacayb looma baahna, dalkaa dayacid ee qof dalka u qab meesha ma ah. Dalka dhinac kasta fiiri, taageero qofeed wax ku tari mayse ee sidiisaas kale u jeclow markuu shaqada ka tago. Laakiin markuu shaqada joogo waxuu ku hayaa waa shaqee la xisaabta. Dalkaaga eego dulli alle. War waxaan ma habaaraa, ma u duceeyaa, dhinacan u maraba ma aqaan. Waxaad yeeshaan axyaa wadani, Axyaa wadani meel xun bay wallaahi halkii shalay hadday taagan tahay meel kasii daran. Ka kaca ummad yahay Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaanba.